Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Faransiiska oo digniin u diray dowladda Iiraan. Haddaba maxay dalalka reer galbeedka ee Faransiiska iyo Mareykanku ay digniintan ay u direen Iiraan ay tahay? Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladaha Ruushka iyo Britain ayaa xiisadii ugu xumeyd in muddo ay ka dhex qaraxday, taasoo gaartay in dhinacyadu ay hub isku adeegsadaan ama maraakiibtooda dagaalku ay iska hor yimaadaan, kadib markii markab dagaal oo ay leedahay boqortooyada Ingiriisku uu gudaha u galay biyaha Crimea oo ah ee jasiiradlamood uu Ruushku 2014-kii uu ka qabsaday Ukraine. Markabkani dagaal ee Ingiriiska ayaana waxaa la sheegayaa in uu si daandaansi ah u galay. Ruushka dhankiisa waxa uu sheegay in tani ay keeni kartay isku horimaad toosa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa oon falanqeyn doonaa xiisadaasi Ruushka iyo Britain soo kala dhex gashay. Hase ahaatee waxaan markan ku hormaraynaa Mareykanka iyo Faransiiska. Dowladaha Faransiiska iyo Mareykanka ayaa Iiraan uga digay in wakhtiga uu gabaabsi ku dhow yahay si looga laabto heshiiska nucleerka, iyagoo walwal ka muujiyey cabsida laga qabo howlaha atomikada xasaasiga ah ee Iiraan ay weli ka howlan tahay, iyadoo u muuqata in wadahadaladu ay jiitamayaan. Booqashadiisii ugu horreysay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ee dhigiisa Faransiiska uu ku booqday wada shaqeyn, isu soo dhowaanshiyo iyo dhowr mar oo kale ee ay yeelanayaan Paris iyo Washington, kadib 4 sannadood oo Donald Trump intii uu xilka hayay xiriirkoodu aan wanaagsanayn, ayaa arrimahan Iiraan shir jaraa'id oo ay wada qabteen waxay kaga hadleen. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo wadahadalladu ay ka socdaan magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay sheegaysaa mar walba iyadoo inay diyaar u tahay wadahadallada, hase ahaatee dhinacyada reer galbeedku ay mar walba doonayaan inay wadahadallada ay gacantogaaleeyaan. Sidoo kale xagaldaacin ayay ku eedeysay. Hase ahaatee dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo wadahadalladan qeyb ka ah waxay mar walba sheegayaan inay habboon tahay in wadahadalladan si toosa loogu laabto, Qaramada Midoobena ay tahay inay korjoogto ka noqoto iyo quwadahan oo la doonayo in la isku soo dhaweeyo. Doorasho ayaa dhowaan ka dhacday Iiraan, waxaana ku guuleystay madaxweyne aada isugu dhow yihiin ee Khumeyniga dalkaasi ee kor ka xukuma. Hase ahaatee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo mar wax laga weydiiyey inuu la kulmayo madaxweynaha cusub ee Iiraan, waxa uu sheegay inaysan taasi sabab macquul aysan ahayn oo uusan hadda dooneynin kulankaasi, maadaama ayuu yidhi ay taladu ka go'do ee hogaamiyaha sare ee dalkaasi ee ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khumeyni. Dowladda Iiraan iyo dowladaha ee gobolka ee Khaliijka iyo sidoo kale Israel oo dhinac ah ayaa xurguf u dhexeysa. Waxaa mar walba lagu eedeynayaa Iiraan inay qeyb ka tahay dadaalo gobolka lagu wado oo ah in dhibaateyn lagu kiciyo dhammaan xukuumadaha ay ishayaan Iiraan, oo ay ugu horeeyaan Israel oo la sheegayo ama ay ku doodeyso xukuumadda Yuhuuddu in Iiraan ay hubeyneyso ee ururka Xamaas. Sidoo kale dowladaha Khaliijka oo Sacuudiga ugu horeeyo waxa ay sheegayaan in weerarada gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha daroonka loo adeegsado ee kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadayso boqortooyada ay mar walba ee hubkaasi saanadiisu ay ka dambeyso Iiraan. Hase ahaatee mar walba Iiraan arrimaha ka hadasha waxa ay ku gacan saarta arrinkaasi. Sidoo kale dhowr jeer ayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan 2021-ka waxaa isku horimaadyo iyo weeraro lagu qaaday maraakiib mareysay biyaha gacanka Khaliijka iyo sidoo kale badda Mediterraneanka, waxaana weeraradan intooda badan ee ay salka ku hayeen aargudashooyin ay sameynayeen Israa'iil iyo Iiraan oo maraakiibtan intooda badan ee iska weerarayay. Markab Israa'iil leedahay ayaa bishii afraad ee sanadkan waxaa lagu weeraray biyaha gacanka, iyadoo taasi ka jawaabaysa isla bishii shanaad ee sanadkan ayaa biyaha badda Mediterraneanka diyaarada daroon ee Israel leeyihiin waxay duqeymo la beegsadeen markab kale oo ay leedahay xukuumadda Iiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Al Najashi, kaasi oo la sheegay inuu siday saliid. Hase ahaatee ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinacyada oo arrimahaasi si toos uga hadlaya. Weeraradan ayaana waxay yihiin kuwo inta badan ay iska fogeeyaan dhinacyadu, hase ahaatee la fahansan yahay inay isla iyagu ka dambeeyaan. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan soo gaarnay. Markanina waxaan u jaleecaynaa dhankaasi Ruushka. Ruushka ayaa waxay maanta ku eedeysay Britain inay faafinayso been abuur ku saabsan isku horimaad badda madow ku dhex maray maraakiibta dagaalka ee labada dal, waxayna ka digtay inay si xoogan uga jawaabi doonto daandaansi kale oo ay sameynayaan ama ay sameyn doonaanba ciidamada badda ee Britain ee ku sugan xeebta gobolka Crimea ee Ruushku ay goosatay sanadkii 2014-kii. Ruushku waxa ay u yeeratay safiirka Britain ee Moscow si ay ugu gudbiso digniin diblomaasiyadeed oo rasmi ah, kadib markii markab dagaal uu ku xadgudbay waxa uu Kremlinku ugu yeeray xuduudaha badda. Ha yeeshee Britain iyo dunida inteeda kale ayay u arkaan inay leedahay Ukraine. Britain waxay sheegtay in Ruushku ay baahinayo akhbaar aan sax ahayn, waxayna dood ka keentay sida ay u dhigtay dhacdada, iyada oo sheegtay inaysan jirin wax rasaas digniin ah oo lagu soo riday ama bambooyin lagu tuuray marinka markabka lagu magacaabo HMS Defender.
Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa u yeertay safiirka Britain ee Deborah Berners la yiraahdo si ay ugu gudbiso digniin adag, waxayna afhayeenka wasaaradda ee Maria Zakharova ay London ku eedeysay been cad. "Waxaan rumaysannahay inay ahayd daandaansi cad oo horey ee loo diyaariyey," waxaa sidaasi yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov oo ka hadlayay dhacdadan oo Moscow ay sheegtay in rasaas digniin ay ku furtay bambooyin ayna ku qarxisay marinka markabka Britishka uu ku socday. Haddii mar kale ay dhacaan ficiladan aan la aqbali karin ee daandaansiga ah, haddii ficiladaasi ay noqdaan kuwa ee xadkooda dhaafa, ma jirto wax meesha ka saari karaya marka ay noqoto difaaca xuduudaha Ruushka, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay Mr Peskov. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab ayaa wariyaasha waxa uu sheegay isagoo ku sugan dalka Singapore oo uu booqasho ku joogo inaysan jirin rasaas lagu furay markabka ee dowladda Ingiriisku ay leedahay. Ruushka 2014-kii ayuu jasiirad ee yaalkan Crimea waxuu ka qabsaday Ukraine, wuxuuna ku daray dhulkeeda, waxaana aagga xeebteeda ay u aragtaa inay ka tirsan tahay biyaha ee dalalka reer galbeedka ee Crimea, iyadoo u aragto inay tahay dalka Ukraine. Gaashaanbuurta NATO oo dhowr jeer arrintan ka hadashay waxa ay sheegtay in biyahan loo aqoonsan yahay ee biyaha dalka ee Ukraine, ayna mar walba ay doonayaan Ruushku inuu daandaansiga ka joojiyo maraakiibta dagaalka ee dowladuhu reer galbeedku ay leeyihiin ee aaggaasi ka wada ee dibridka. Markabkan oo ah nuuca wax burburiya oo Ingiriisku u adeegsado, boqortooyadu waxa ay sheegtay inuu ku hubeysan yahay gantaalada ee sida aadka ah ee wax u hubiya una gumaada ee loo yaqaano ee cruiska, oo ah gantaalo waaweyn oo badda laga gano. Sidoo kale waxay sheegeen in uu danabka ee nuclearka uu adeegsado si uu u socdo ama socdaalkiisa u dhamaystirto, waxaanu ka mid yahay maraakiibta ugu waaweyn ee ay leedahay boqortooyada Ingiriiska. 64 qof oo shaqaale iyo ciidamo isugu jira ayaa ka howlgala, waxaana ku xiran qoryaha boobayaasha fudud ee 200 oo milimitir ah oo dhuuntooda ay ka dhacdo rasaas sida darandooriga u dhacda. Waxaa markabkani ee la socda oo ilaaliya laba helikobtar oo ka duula markab kale oo diyaaradaha xambaaro oo Ingiriisku leedahay, kaasoo isna ku sugan isla badda Madow, hase ahaatee ee ku xiran deked ka mid a dekedaha militariga Ukraine ay leedahay. Labada markab iyo markab saddexaad oo Ingiriisku uu leeyahay oo lagu magacaabo Britain Marine ee 24 waxa ay marinka soo galeen bishii lixaad ee sanadkan, iyagoo u yimid inay xiisad halkaasi ka taagneyd ay ka qayb qaataan. Sidoo kale dhowlootusyo military oo saddex ah ayay ka qayb qaateen. Ingiriisku waxa uu ku doodayaa mar walba inay doonayaan xaqiijinta in biyahan ay yihiin biyo caalami ah intooda badan ama kuwa Ukraine ay leedahay. Dowladda Ukraine xuduudaheeda waxaa soo galay maraakiib badan oo reer galbeed ah oo ay leeyihiin dowladaha Mareykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Britain 4-tii bilood ee lasoo dhaafay oo xiisadu ay taagneed mandiqada loo yaqaano Donbass oo isku haystaan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Xaaladda ayaana sare usii kacday kadib markii diyaarado dagaal oo Mareykan ah ay mandiqada badda Madow ay ka sameeyeen dhoolotusyo, iyaga oo sameynayay sawiro sida ku dooday Ruushku. Diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay ayaana hawada ee mandiqadaasi si aadaha ugu roondeeya si ay feejignaan ugu sameeyaan. Gaafureega diyaaradahaasi ayaana joogto ah. Ukraine waxay sheegaysaa inay tahay arrintaasi daandaansi iyo inuu doonayo in Ruushku uu doonayo in Ukraine uu ka dhigo mandiqad uu si iskiya u leeyahay oo uusan dooneynin inuu caalamka u tuso inay tahay dhul la qabsaday oo kale. 2014-kii markii Ruushka la wareegay mandiqadan, waxaa dhacay in xiriirkii reer galbeedka iyo Ruushka xumaaday, iyadoo ay gaartay heer ee wadamada laisku oran jiray G8 ee dhaqaalaha dunida hogaaminaya ee warshadaha laga saaro Ruushka oo G7 laga dhigo. Hase ahaatee sanadka 2020 madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu horkacay olole lagu doonayo in Ruushka loogu soo celiyo. Hase ahaatee dowladda Canada ayaa gaashaanka u daroortay, ku gacan seertay, waxayna kaga dhigtay shardi in Ruushka uu celiyo mandiqadan Crimea oo uu kusoo celiyo gacanta Ukraine, markaasina ay ogolaan karaan in dib ugu soo laabto wadamada dhaqaalahoodu uu sareeyo ee warshadaha caalamiga ee leh ee G7 loo yaqaano, oo kolkaasi loo celi doono G8 ama G8. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi naga eg wararka dibadda ee Bakaal Media.